Ku jiraan ma jiraan kuwa Somalilandna kuwa la degabay.
Haddana ma Waqooyi baraad soo gashay adigu, haddana ma gadaal gadaal ba usoo noqotay?
Maya, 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 maya. Yaa iskale? Yaa iskale meesha dhulkan? Yaa iskale? Reer Waqooyi Bari baa iskale.
Dee Waqooyi Bari maba halkaasay ku qayilayaan, ban qiyaamay joogaan.
Waa Bashiir.
Hadda marka waa yahay Warsangelkii oo labada dhinac ku
Islaan, adigu ma baraanki baad noo sheegaysa walaal? Gobolka Sanaagana mas-uulka ah.
Su'aal baa weydiinaya, su'aal baa weydiinaya.
Horta bal Anigu qolkaan rabaa inaan karkariyo oo bahasha cirka ku laabo.
Ha, ma karkarina, runta ka hadal, qolkaygu waa caadiya, dadka dhegeysanayaan.
Okay, runta ma ka hadlaa? Runta ma ka hadlaa? Runta ma ka hadlaa?
Runta ka hadaloo, meeshan mas-uul ma ka tahay mise cid kale meesha mas-uulka ah?
Annagu mas-uul baan ka nahay qaybta annagana soo xigta. Wasiirka arrimaha gudaha ciidamo iyo waxaan u dirnay suldaamo, ismo iyo nabadoonno iyo intii nabadda jeclayd, waana ku maqannahay, ayagaana hawshaa dhammaynaya. Dhinaca kale we don't care wixii jooga, we don't care wixii Somaliland hadday Ceerigaabo ku shirisay dad xoogaa oo Warsangeliyo meesha deganoo meesha ku dhashay, we don't care waxaas. Laakiin dhinaca iyaga annaga nabadoonnaan soo dirna, waana iga dhamaaday hadalka, waa mahadsantahay.
Su'aal baa Su'aal baa ku weydiinaya niyo. Bashiirow, waxaa leedahay
Waa kaaga jawaabaya inaad
Hadda ka hor kaamirada.
Deday horta ma og tahay ninkan war ma hayo?
Aniga
Ma og tahay horta nimanka shacabka ah waxa lagu laayay, hubka lagu laayay inay dowladda Puntland leedahay oo xerada General Green ee Baran intay kasoo dhaqaaqeen duhurkii markuu dagaalku qaraaraaday, intay kasoo dhaqaaqeen saddex gaari halkaa intay kasoo baxeen iyada oo loo jeedo oo halkaa laga daawanayo, inta iyadoo loo jeedo halkaa intay kasoo baxeen kaalin kaga shubtay shidaal oo bartaa kasoo booday, oo Puntland aa leedahay nabad bay wadaa iyo waxbay wadaa aa leedahay, hubkeeda taa dadka lagu leynay maan ahayn?
Aan kaaga jawaabo. Ninka Warsangeliga oo askariga ah oo Puntland u shaqeeya, dee qabiil buu leeyahay. Haddii qabiilkiisi baadiyaha jooga la laayay, isagoo aan Siciid Cabdulaahi Deni amar ka qaadan, warba dhegayso, isagoo aan amar nina ka qaadan buu inta taga soo. Annaguba waaga Hawiyaha border baan la leenahay, Cumar Maxamuud baa nahay, reer Mahad baa nahay. Markii la islaayo oo ma aragtay dagaal uu cadduun ka dhaco, hubka intaan qaadano baan dagaal la galnaa. Kuwa jooga Galmudugna hubka Galmudug intay soo qaataan bay dagaal nala soo galaan. Waxaas walaal waxa weeye, waxaan waa qabiile isu tagtagay weeye.
Aragtidaa sax ma war UK.
Maya, waa qabiile isu tagtagay.
Haddaba dee anaa kuu sheegay marka.
War dhegaysaniyo, ninka meesha aaday waa Warsangeli, cidna kama amar qaadan. Ninkii wuxuu yidhi laba qabaal, hal qabaal iyo waxaa iga goostay biyo laba teknika ah, ma garatay?
Adiga luuq
Hadday wax laayaan iyo haddii kaleba waa dad Warsangeliya, qabiil baa la isku laayay, ma garanaysaa?
Aye.
Had caanadaa dabadood la qabay.
Marka taasi waxay caddaynaysaa inaan meesha wax mas-uuliyadda oolin.
Inaad Afrika inaad mas-uuliyadda aad sheegaysa waa maxay?
Haye.
Qabiil walba dhinac buu ka joogaa meesha, ma garatay?
Marka sidaa darteed Bashiirow dhegeyso, Bashiirow dhegeyso. Sidaa darteed marka nimanka anaa meesha jooga, waddanka anaa jooga.
Dadka lama xakamayn karo, inaad dadka lama xakamayn karo.
Sidaa darteed Aamus niyo, sheekada ku nimanka waxay dhaheen adeer wax Puntland horta la dhaho oo siista Puntland ama wasiir ha ahaado ama balaayo kale ahaato ama ciidanka nagu dhex jira ha ahaado, wax Puntland la dhaho ya hanaga dhex baxay bay dhaheen.
You made waa waxa adigu samaysay, waa waxa adigu samaysay weeye.
Halkaas
Adaa samaysay waxaa.
War naga tagniyo War annagu soo ma joogno waddankiiniyo xanaana iskaga bax oo ciidanka jaamacoodka nin la dhaho wari hadday waxaa jooga
War waxaa ma joogtid niyo, you made waa waxa samaysay weeye.
War bal Islaan u kaadi aan wa suldaan, nimanku markay leeyihiin laga bax ciid meesha waxaan horta wax siistamadan lagu sheegay waa qabaa'il.
jaamacoodka.
Kuwan hadda Isaaqa tutaa cas xiran waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Kuwan hadda Majeertay waxaan horta waa iska qabaa'il. Maanta Soomaalida waa iska qabaa'il, waa iska been, waxbaa qaran iyo waxbaa, waa iska qabaa'il, nin walba qabaa'ilkiisu wataa. Ma waxaad leedahay markii nimankii meesha ay u tageen bay diideen, waxay dhaheen hanoo imanina?
Aa, waxay dhaheen wax siisan la dhaho Puntland ma jiraan. Nin waxa u tagay ninka xanaano la dhaho Puntland ka tirsan, wuxuu waxay dhaheen laga bax.
Sida saxda Gabadha ugu sheegay.
Adeer jaamacoodka ninka la dhaho
Ma nin ciidan iyo technica wataa nin shacaba oran kara ma ordaya iga bax ma oran
ninka jaamacoodka
War bal Islaan u kaadi, bal waa la oranaya, maxaa loo oran
karo.
waa haystaan.
waaye? Qol Afrika haystaa.
Islam bal aamuurtii laba hadalkaaga waa wadatay.
Marka hadda waxaa jooga ninka jaamacoodka la dhaho Dubayska oo ciidanka Maakhir wato bes baa hadda jooga ninka bes baa anagu aaminay dhaheen, laakiin wax Puntland la dhaho yaa noo iman, ama ciidan ha ahaato haddeer hanaga bixin badhe, ama ciidan ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama
Ninka dubeyska Puntland buu u shaqeeya, mushaar ka qaataa.
Ma shaqeeyo niyo, Maakhir weeye maxaa jaamacoodka
Ma jaacoonka cidna uma shaqeeya.
Jaamacoodka ciidanka Soomaaliya hoos tagaa niyo, jaamacoodka ma si dhaar lagula daga Puntland kula dagaalami jirta ma ninka jaamacoodka shidan ka yimi oo furintaa jooga.
Maanta dhan baa hadlaysa waa fadhiya.
Taas waa inay
Haa, bal waa mahadsantahay, muudhi ii gal bal sii daa madaxweyne.
Ha, horta waan salaamaya. Horta waxa fiican meesha horta dhiig iyo dhimasho iyo waxa ka dhacay iyo maaragtay dad walaalaaba isku diray meesha oo islaayay oo marka dhibaata ka dhacday. Marka dadkan qadiyad maanta ninka reer Puntland ee hadlayay wax badan buu qalday, ma fahmaysaa? Ani aragti baa kuu sheegaya waxaa ninkii dhibaatada geystay Waa lasoo qabanaya. Hadduu ama reer Puntland ka mid ahaayo ciidamo hubkii Puntland ama tire f ha ahaato ama wax kasta ha ahaado oo huba oo Puntland ay leedahay oo dowladda iyo shacabka Puntland ee loogu shaqeeyo oo maaragtay dhibaato lagu geeyey dad maaragtay maatiya lagu laayay, waa lasoo qabanaya. Hadda aragtida madaxweynahana wuu saxiixay saa maqlay, ee ciidamana way ku baxeen. Wixii dhibaato geystay ee gobolka Sanaaga in gacanta lagu soo dhigo oo horta lasoo qabto oo maxkamad la keeno.
Sax sax.
Aragtidaas way jirtaa. Marka UK waxaan kuu sheegayaa deegaankan lagu dagaalamayna waa deegaan ay Waqooyi Bari laftigeedu sheegato, inkastoo aan ani Waqooyi Bari aqoonsanayn oo SSC Khaatumo aan aqoonsanahay, ma garanaysaa? Dowladda Puntland waxay ilaalisay.
Way Sheegataa iyo ma aqoonsani baa bal isqabadsii ku soco.
Maya, ani waqooyi fiiri.
Tuur tuur ey ey buu dhahay. Hadduusan waqooyi bari
Maya, dhegeyso.
Aqoonsanayn, tuur.
Maya, ani maya, dhegeyso.
Iska daa, waa ku yaryarahay, waa kuwii kaa yaryarahay.
Oo ninka nin aragti baa laga hadlayaa, nin muud gala.
Ku hadlay muud gala.
Dadkan dad wax bartay ma ahan, dad siyaasadana ka dooda ma ahan, ama meesha kusoo ururisay mar walba. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni No.
We know we speak 20, we speak nine language.
Mood Mood ayaa muud gal.
Shut the fuck up.
Islaam u kaadi bal, Islaam u kaadi bal, waa ma jarteen, is dhegeysta walaalayaal.
Haa, ninkaa baashi muud iga geli in adeer. Horta aniga Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland soo maaha, Waqooyi Bari ma aqoonsana, laakiin SSC Khaatumo aqoonsan yahay. Aragtidaas waa inaa ogaataan.
Marka maxaa u leedahay waa ka tirsantihiin deegaankana, maxaad uga warbixin?
Maxaa adiga Siciidani kaa galay? Ma adigu aqoonsanaad?
War adiga niyo muud galniyo, waa madaxweynahayga, maxaa kaa galay? Maxay tahay muud gal?
Waqooyi bari waa ku khasban tahay inaad aqoonsatid.
Inaa lillahi habar ma jarteen isma dhaamaanba.
Haddaad aqoonsanayn fakaariya.
War bal kaa muur kala
Inaadan
Maxaa adiga kaa galay Siciidani hadduusan aqoonsanayn?
UK mood ma iska gala.
Waa nin Maxamuud.
UK mood ma iska gala. UK mood ma iska gala. Inaad meesha fikir baa ka dhiman.
Bashiirow, inaad waa hadashay, Islaam waa hadashay, waa lagu dhegaystay ninka hadalkiisa uga bax madaxweynaha.
Haa, may sultan waa qaadanaysaa.
War habar ma jeerteen dee muur iga gala ma iga daata. Waxaan habar ma jeerteen waa isku wada mid ba isma dhegaystaan.
Waxaan kuu sheegayaa UK, horta madaxweynaha wax amar lagu rogay ama taliyaal loo diray ee beelaha degan, weliba ciidamada hogaaminaya kuwa nadiifta ah, ee niman haddii lagu laayo hubkii Puntland oo ay beeshu si khaldan u isticmaashay, in lasoo qabto hubkii dadkii dhibaatada geystayna lasoo qabto.
Maxaa loo soo qaban waayay ninkii wax laayay baa weli gaarigii saaran haddii dowladda system meesha ka jiro?
Ah, may, way jirta arrimahaas, way jiraa. Ciidamada hadda maaragtay, ciidamadu maaragtay hadday meesha ku baxeen, wixii suuqa lama keeno oo miidiyaha lama keeno, laakiin waxaan kuu sheegayaa in lagu raajiro oo dadka lasoo qabanayo. Hadday dhinaca Puntland soo galaan, laakiin dhinaca Somaliland hadday u fikato oo Somaliland ay maaragtay iyagana shaati siyaasadeed u isticmaashana waa meesheeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhanka Puntland hadda waxaa jira in arrintaas la dhahay lasoo qabto wixii dhibaato geystay. Sultaanka Weysegelina wuu saxiixay, Sultaan Siciid wuu saxiixay arrintaa, waana lasoo qabanaya. Marka In lasoo qabto wixii dhibaato geystay, wixii deegaanada oo dhan wixii ka dameeyey dagaalkan dadka lagu laayay, dhibaatadii ka dhacday, wixii falku lahaa.
Muxuu saxiixay? Yaa soo qabanaya?
Isla Warsangeli baa soo qabanaya, beelaha degan meesha laftigooda ee dadka ee maara caqliga iyo saaxiib.
Marka ma waxaa soo qabanaya kuwii wax laayay mise kuwii la laayay?
Maya, kuwii wax laayay iyo kuwii dhibaatada geystay labada dhanba waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya.
Marka dhibanihii iyo geystii baa lasoo qabanaya, cadaalad waaba maxkamad cusub.
Maya. Maya, inaadan
Hadalka soo gaarsiiya, muddo dheer baanu sugaynay.
Dhegeyso.
Ku dhibay safiiros.
Meesha dagaal baa ka dhacay, waa ogtahay, safeyn ah. Wixii dhibaatada geystay kuwa aan hadda ninka dhibaatada geystay badanaa Puntland ma ictiraafsana, wuxuu ogol yahay dhan kale buu u janjeeraa, waa ogtahay. Puntlandna ma ogola, Waqooyi Barana ma ogola, Somalilandna ma ogola.
War Islaamka
Saddexda maamul ee meesha ka jira ma ogola. Waa Waqooyi Bari, waa Puntland, waa Somaliland. Dadaan dadkaas oo dhan kasoo horjeeda, maamulada dhan kasoo horjeeda dhibaatada geystay.
UK Maxaa kaamarada iigu fudhaynaa?
Marka waa lasoo qabanayaa ina adeeray.
Adaa furtay, anu kuma furay.
In adeer waa lasoo qabanayaa. Waxaan ku sheegay madaxweynaha Puntland wuu saxiixay, suldaanka beesha Warsangelina wuu saxiixay, ciidamana way ku baxeen.
War ninkaa waa beentii, cidna cid ma qabanayso. Yaa nin qori wata soo qaban
Marka waa salaamaya.
War bal ninka ka aamu, ninka ka aamu, balaayo kugu dhacday.
Waay, anigu haddaba dee qoladiina in maadriya ha isku celcelina hadashayo, 20 qodob baad dhigteenoo idin dhegaystayo.
Maya, suldaankaan siinaya, bal ninkaa Warsangeliya eedeeyaan nimankaa ma jeerteen ma u dhiibtay?
Waaye, soo hordhiga tiyo soo dhammaada hasigaa gaabkii baa batay.
Waa ku dhiibaysa.
maadriya maanta.
Siidaa suldaan.
Horaniyo hortii Baashi baa kelmadiisa ka jawaabaya. Horriyow Baashiyow, hortii waxbaa kaa qaldan, waxna waa saxanaysaa. Horriyow Baashiyow, iska daa adugu haddeer dowladda aad ka hadlaysid, Waqooyi Bari aad ka hadlaysid, Somaliland aad ka hadlaysid, Puntland aad ka hadlaysid. War waxaan ku yidhi suldaankayagii beesha Warsangeli baa xataa meesha aan dhex imaan karin, iska daa qof kale oo ciidan wata iyo meel soconaysa. Niyow, nimankanna ayagii baa haddeer meeshoodii jooga, ayagii baana kala jooga, waxayna raadinayaan ilaa iyo isima Daarood ay yimaadaan oo boqorku ku dhawaaqay oo ugaaska Mareexaan ku dhawaaqay.
Oo suldaankii islaamkii Cumar Maxamuud ku dhawaaqay, intaba nabad ay ku dhawaaqeen. Shir baana la gelayaa. Cid ciidan ah oo dhex joogta oo maanta iyagu dowlad kale ka shaqaysa ama Soomaaliya ka shaqaysa ama Puntland ka shaqaysa ama Somaliland ka shaqaysa, hortii meesha ma joogto niyow, mana tegin. Nimanka meesha jooga waa niman qolyihiis dagaalay. Waxa dhex joogana waa wax odayaal iyo beeleedo iyo wax hoose ah, ma garatay? Wax maanta ma jidho hadda.
Dhaawaca halkaa loo qaaday? Dhaawac halkaa loo qaaday?
Dhaawaca qayb dalka dibadiisa loo qaaday, qayb dalka lagu daweeyey, qayb Boosaasa hadda la geeyey dhaawac qaybtood.
Marka Boosaaso Puntland kama talisa miyaa marka?
Waar bal hadalka isiiya, hadalka isiiya.
Maya, ha ka taliso, ha ka taliso.
Soo kufiye kaada ku dhibaysa.
Macnaha Warniyow dhegeysta dee, niyow ninkaa hortii xiiq way soconaysaa, waanaa garle weye. Waran adeer, ha ka taliso Boosaaso. Marka ma ajaaniib baa degan? Soo ilmaadeertayeen ma degnaa?
Boosaaso dee maamulka Puntland way ka tirsan kara, waa dhaawac la
Warsangeliga
Hadda ilmaadeertaabaad guursanaysaa, waxaad leedahay Mareexaan iyo waxaa ii imaanaya iyo balaayo kale.
keenay, meel kasta la geeyey.
War arrintaa harti baa
Way u imanayaan, ma jeertaan wax faa'iida u keeni maayaan muurka
Harti baa dhammaynaya, harti baa arrintaan dhammaynaya, mama garan.
Boqorku yuu yahay?
Namana dhaafsiisna, namana dhaafsiisna.
Waa oo oday yar oo Gaalkacyo ka soo cararay.
Isma Daarood baa imaanaya oo Ogaadeen baa imaanaya, Mareexaan baa imaanaya.
Qof miyaa xurto ku haysta?
Arrintaan harti baa
Waa oday Cumar Maxamuud oo dhagale, anaa muurgeliye kusoo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma dhamaysa, sultaano?
Islaamka Cumar Maxamuud maaha miya boqorkiisa Cumar?
Haye, UK waa kuu qaatay, haye.
Maya, riyo boqorkii baa meesha imanaya.
Ku dhaw muurgeliye, anaa muurgeliye.
Ninkaan horti maya, anaa garla weeye. Boqorku muusan nin harti ahayn, islaamka Islaam Bashiir muusan nin harti ahayn.
Boqorka ma Xasan Sheikh baa soo diray? Ayaamaan Xasan Sheikh buu la jiray.
Xasan Sheikh leyna naga aamunay, Xasan Sheikh kuwasi waxaan muxuu ahaa waran adeer horti.
Walaal isla ma ku tuura, waa isla waa ku tuuraya mar dambe hadaa muurka socda ninka hadalka
Haye, waa yahay, tuuri, laakiin waxaad doqonkaa inaad fiiri.
Muurka gal, muurka gal, hadhow hadalo muurka ninka gal.
War ninka ina adeer marka niyow meesha tan isuma daarooda dhan baa imanaya.
Ninka waa soo kufi. Sultaanka xitaa hadalku waa ka dhex yaacday.
Way iga dhex yaaciyeen niyow. War niyow meesha
Muurka isla waa kugu soo celinayaa.
Khaniis ku dhalay.
Haye saaxiib, cay hadda.
Nin weyn baa tahay, caytamina maxaa khaldan?
Odayga waa cabtooyniyo dejiniyo kaabaradu iska furanayaa.
Maxay caayeen iska
Dejiniyo.
Maya, waxaan ka yaabanahay, waxaad Puntland baad xaqiraysaa, waxaad leedahay dad kalaa meesha dhexdhexaadinaya.
Puntland soo
Waryaa, dhaawiciinni baan daaweynaynaa, ciidamaa idiin soo dirnay, suldaankii baa idiin soo dirnay, waadna xaqiraysaa, bal ka war.
Garabka ugu yahay War
War waa lagu xaqirayaa ee bar bar culusay muurka Safiro siida.
UK marka xoog buu ku haystaa ninka.
Wareedhe, wareedhe, hadalka waa dhamaysane, aanu isdhegaysano.
Siida Safiro habar.
Horta golaha waa salaamaya nin garbood, dhammaan inta hoosta xardhan sheebe iyo welba, horta waad salaamantii marka koowaad. Dooduna aflagaadada iyo afxumada iyo haddii bakuriya kharbudaaduna midna toona kuma wanaagsanay, ha laga ilaaliyaa baan leeyahay. Awaliyan wa aakhiriyan, ma waxaad meediyada ku haysaa mise xanta hoose? Xanta hoose runtaad ka sheegtaan, laakiin meediya beeno badan baad horta harti oo ka sheegtaan. Ilaahay igu ogyahay meesha laba reerood oo hartiya iskuma dilin, laba reerood oo Warsangelina iskuma dilin, ee jifa Isaaq ka tirsan iyo jifa Harti ka tirsan oo Warsangeliya ba horta meesha isku laayay. Dhagadhagama guuraanoo nina dhilaanka kama tagaa baan maqli jire. Dhaawacii markay timi, nin walba deegaankiisii iyo goboladiisii baa la geeyey. Laba reerood
Waa jifide jifada Isaaqa iyo Warsangeliga islaayay.
Reer dhan buu rabaa inuu naga dhaco UK.
Maxamed kuwa niman Isaaqa wey.
Waa aflagaada, aflagaada, aflagaada Safiro.
War bal muud
Ina adeeray, reer dhan buu naga dhacaya.
Waxaan ayaa muud geli, xantiinaan idin dhegaysanaya muud.